Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland ayaa qabatay kulan looga hadlayay sidii loo joojin lahaa xaalufinta dhirta. Maxamed Sahal Gacma Dheere ayaa warbixinta warkan.
Ololahan ballaadhan ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa ulajeedkiisu si looga hortago jaritaanka dhuxusha oo ku soo batay gudaha dalka Soomaaliya sannadihii u dambeeyey. Ololahan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay. Maxamed Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Jubbaland, iyo Maxamed Ibraahim Dacar oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay ololahan inta halkaasi uu ka socday.
Dhirjoojinta in aan mataqaanaa la isticmaalin dhuxusha beeceeda ama dadku aysan dhirta jarin oo aan la gubin. Kolley markii laga qodbeeyo unbaad ogaan doontaan wixii jira. Idinkaa la rabaa marka dadka wax loo qabanayo waa idinka inaad ku baraarugtaan waxa jira. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ku talagalsan inay shacabka Soomaaliyeed wax u qabtaan, ay mataqaanaa kala dagaalamaan dhibaatooyinka jira oo dhexdooda ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
In yar baan rabaa marka inaan idin yara taabto oo ah geedkan la jaraya. Isagu macnaha waa geed Ilaahay horta beeray oo naf baa ku jirta, laakiin waxaad mooddaa inaan naf ka raadinayno oo maaragtay aan isleenahay aad ku noolaataan. Maalinka aad geedkaa jarto, geedka qaruun dhan baa ku nool, quraanjadii, qorato, cayayaan fara badan ayaa horta geedka hoyi u ah oo maarata dulsaan, shimbirihii oo buulashii kule. Geedkii waa la imaan, hoos baa laga jari, maxaa ku nool lama dhahayo. Cuqubadii ka dhacday marka, maxaa la dhihi jiray, intaasoo quruun oo ku noola meelay aadda garan laha ood barakicisay, yaa mas-uulka ah?
Iyadoona si weyn loogu soo bandhigay muuqaallo ka turjumahaya jaritaanka dhirta iyo saamaynta ay ku yeelatay ololahan inta maanta uu ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo la dhaceen qaybihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay, iyadoona jaritaanka dhirta iyo saamaynteeda uu ka sheekeeyey Cabdiqani Raaga Barrow oo ahaa madaxa mashruuca ka hortagga iyo la dagaalanka jaritaanka dhirta. Ugu dambayn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, isagoona soo xidhay hadalka ayaa wuxuu ka sheekeeyey jaritaanka dhirta iyo saamayn ku yeelan karto gudaha dalka Soomaaliya.
Dadka dhuxusha ka shaqaysta ama dadka ka dambeeya waxaa in la dhoofiyo dad baahi u geysa maaha, waa dad lacag ka raadinaya. Intooda badanna dibadahay joogaan, dalka ma joogaan. Dadka jaraya waa laga yaabaa inay duruuf ay la gashay, laakiin dadka ka dambeeya waa dad ganacsi ka sameynaya. Dhuxusha dhibka nagu ana waa dhuxusha la dhoofiyo. Dhuxusha dhulka gudihiisa, waddanka gudihiisa lagu isticmaalo maba badnaba. Farqiga u dhexeeya waa arkaysa, saddex afar jibaar midda la dhoofiyaa baa ka badan. Cunaaba dhulkiina waa qarfe. Geela ugu badnaan adduunka ku nool muxuu waxaan cunaa bay leeyihin. Taas su-aasha u badan la weydiinayo, geela maxaa cunsiisaan, muxuu cunaa? Maaragtay waxyaaba saas oo kale ah. Haddaan marka xoolahan dhulka daaq loo helin, haddaan dhir la helin, xooluhuna waa baaba'ayaan. Hadda abaartay timaadaba way dhammaynaysaa, laanna wax kayda looma hayo, caws looma beerin. Qaabka xoolaha loo dhaqanayana waa qaabka iska socda ahaayo. Xooluhu waa iska meeleblaha roob ka daaya nagu yaaca, aan ku yaacno, meelebluhu ka daaya ha lagu yaaco. Marka iyadana kolleyba qorshe qaran bay u baahan tahay, adkaysiga abaarahan soo noqnoqonay sidii loogu adkaysan lahaa oo kayd biyo iyo kayd calafba loo diyaarsan lahaa. Waana waxyaabahaas waxbaa ka bilaaban, tabartu ma badna.
Si kastaba ha noqotee, si wada jira waxaa u daafuray ololahani wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jubbaland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay ololo noocani oo kaleeta lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ololo noocani horey lagu qabtay Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Xamar. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.